Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr, yaa ahlan wasahlan, subax wanaagsan. Xalaqadan insha Allah si wada jir ah idinkan insha Allah commentiga igula wadaaga wixii aaraa ah. Waxaan uga hadlaynaa ka gudubka waqtiyada adag ee noloshan adduun. Yacni adduunkan inta aan ku nool nahay waxaa dabiici ah, caadi ah, mashaakil, dhibaato inayna soo maraan. Midaas waa sumadda lagu yaqaana micnaha noloshan adduun. Adiga hadda waxaa tahay magac, yani waxaa tahay hebel, waxaad leedahay magac, gacmay lugaad leedahay, indha iyaad leedahay, micnaha shay ashyaa muujinaya inaad hebel tahay. Sidoo kale mashaakilka, dhibaatada, lagdanka, kufitaanka, yani murugta, midaas micnaha waa sumadda noloshan adduun lagu yaqaano. Qof aanan ayna soo wajihina ma lahan, micnaha qof aanan dhibaato aanan la kulmaynin ma lahan. Midaas waa midda yani lagu yaqaan adduunkan adigu imaanaysa. Haddii aad sugaysa ama aad rabto nolol 100% dhammaystiran, murug iyo aan lahayn, weji gabax aanan lahayn, adduunkan meeshaad ugu imaan lahayd ma ahan. Micnaha midaas waa xaqiiqada ugu muhiimsan ee qof walba laga rabo inuu niyadda ku haysto, micnaha in ayna jirin nolol adduunkan intaad ku nooshahay 100% wax walba inay ku ahaanayaan. Jallaafooyin ayaa jiro, wejigabax ayaa jiro, waxaa jirto yani in lagugu been abuurto, in yani aad murugooto, inaad fashilanto, in aad isdhahda khalaas maanta wax ka dambeeya ma lahan. Midaas yani mar kale waa sumadda noloshan adduun. Marka midaas yani markaan kasoo gudubno, marka koobaad ama marka labaad aan dhahno, noloshan yani qof aanan mashaakil la kulmaynin ma lahan. Markaan ogaanay, markaan ama aan wada aragnay yani noloshan inay sumadeeda tahay dhibaatooyinkaas, dadka haddaba ku nool noloshaas, micnaha dadka adduunkan ku nool, ma jiro qof aanan dhibaato la kulmaynin. Weli saalix ha ahaado, ambiyada Ilaahay ha ahaadeeno, qof micnaha dhibaato aanan la kulmaynin ma lahan. Laakiin sirtu waa sida aad ula tacaamulayso mashaakilka iyo dhibaatada kusoo wajahayo, iyo sida qof laga yaabo inaan isleenahay qofkaas wuu faraxsan yahay, wuu reynreynaya ku jira noloshiisa, waa caadi, sida asagoo ola tacaamulayo, micnaha sidaad adiga oola tacaamulaysa, sirtu waa taas. Shakhsi ahaan micnaha waxaad ku tilmaami kartaa noloshan adduun markaad aragto, yani ama mashaakilka, waxaan jeeda cafwan, mashaakilka, dhibaatooyinka micnaha na soo wajahaya markaad aragto, waxaad ku tilmaami kartaa sidii dabayl soo socotoo kale, micnaha dabayl xoog ku socotoo kale. Dhibaatadu waa sidii dabayl. Haddii aad dhahdo yani waan hor istaagi, hal mar baan weji weji u geli, yani dabayshaas way ku qaadi. Haddii laakiin aad yara gabato oo jilbahata dhulka dhigato, gacmahana micnaha aad ka gabato, dabayshaa soo socoto way ku dhaafi. Micnaha dabayshaa socoto kulama baryayso. Waxaa laga yaabaa daqiiqada yar dabayshu inay joogto, ciiryaamo ha ahaato, icsaar ha ahaato, waxay ahaataba ha ahaato, yani dabayshu wax yar ayay joogtaa. Shaki la'aan mashaakilka adduunkan waa sidaasoo kale. Qodobka ugu horeeya ee la tacaamulka mashaakilkan adduunkan soo wajahaya waa sida dabayshaasoo kale. Waxa lagaaga baahan yahay waa huduu, deganaan. Hadda weliga horta ma isweydiisay su-aashan? Shay markuu guriga kaaga dhex lumo, markaad shay weydo, waxaa kaa lumay, yani furaad weyday, waxbaad weyday, markaad raadinaysa maaragtay gaab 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 aad leedahay, inta ka raadi sariirta hoosteeda, meeshaan fur, khasankan fur, yani jaabkan gacanta geli, ma helaysid nakata. Arrinka cajiibka, haddii aad iska yara fadhiisato oo xitaa aad is-ilowsiiso, yani xitaa dadka way dhahaan is-ilowsii waad heliye. Yaa wallahi alcadiim, waxay dhahaan is-ilowsii, shaygaas kaa lumay waad heliye. Ood iska fadhiisato, ood iska ilowdo ama niyadaada aad ka saarto ama aadan damba ka gelin aslan, asagoo ku agyaalaad arki. Waana deganaanta. Shay walba, micnaha mushkilad walba, haddii aad deganaantaas mataqaana aad ula tacaamusho, mushkilad markay dhacdo marka ugu horreysa haddii aad deganaato, caadi aad tahay, Ilaahay xikmad ayuu ku siinaya cajiib ah. Wax walbana waxay kuu noqonayaan kaanahu shay sahlan oo kale. Laakiin maalinkaad iswaasho, maalinkaad gebgeb dhahdo, yani xitaa fiiriya islaamka, qof markuu dhintoo kale in la baroor diiqdo, la ooyo, yani shay waxaa weeye micnaha ma fiicno, naa'ixada ma fiicno. Murugta waa shay dabiici. Ina maxay ahayd lamaxzunuuna calaa firaaqika ya Ibraahim, rasuulka waa kiilaha. Waad murugoonaysaa, shay dabiici jiddan, bini aadam ayaa tahay, Ilaahay ayaa ku abuuray. Laakiin inaad oydo, dhulka isku rafto ood iswaashaa, yani fiiriya, qof ayaa kaa dhintay ayaa micnaha mamnuuca. Marka maxaad u malaynaysaa mashaakilka kale inta aan wax kale la gaarin aslan? Yani waxay kugu soo korinaysaa malaha aslan. Haddii aad aragto, haddii aad u fiirsato runtii deganaanta ay mushkilad markay kusoo wajahdo, masjidka iskaad iska soo tuko, suuqa iskaad iska bax, isyara ilowsii. Sidoo kale qodobada ugu dambeyn ku arkaynaa. Laakiin maalinkaad dhahdo mashaakilka inta badan micnaha yani aamusnaanta ama aan dhahno yani iska yara indhatirka ku gudbi karo ama deganaanta ku gudbi karo, maalinkaad dhahda madax madax ayaan u gela, dabayl soo orday sidaad ka hor tagtoo kale, saas kuu qaaday, wax kugu tuuri guriga gadaashiisa. Markaan aan ka hadalna shay laga yaabo inaadan filaynin oo ah kubadda cagta, annagoo xoogaa duruusa kala soo bixi doona kubadda cagta. Aniga shakhsi ahaan way isixirtay.
Way cajabisay, weliba dhinaca aragtida, dhinaca falsafada, dhinaca kale ee aanan inta badan ahayn yani garoonkaas. Kubadda cagta yani maanta maaha shay caadi. Kubadda cagta ma ahan maanta yani 11 laacib oo lidku ah 11 laacib oo kale. La, kubadda cagta waa falsafo, waa aragti, yani waa cilmu nafsi ayaa soo galaya, waxaa soo galaya cilmu lijtimaac, cilmiga bulshada, wax kasta oo niyadada kusoo dhacaya. Naadiyada ugu waaweyn ee caalamka iyo xitaa ama xulalka waaweyn waxay leeyihiin khubaro nafsi ayay leeyihiin, takhaatiir nafsi ayay leeyihiin, laacibkan xaaladda uu dareemayo, laacibkan sida uu yahay. Marka yani waa shay wax walbo annaga bini aadam ah yani noloshanada caadiga saameynaya, dhinac maalan la tacaamulka xaaladda nafsiga ee dareemaysa, la tacaamulka walwalka, la tacaamulka haddii aad wax kale isku mashquuliso. Waad aragteen laacibiinta kubadda cagta inta badan ma raacaan ama ma daneeyaan saxaafadda waxa ay qorto. Laacib walbu aad iskugu mashquulay saxaafadda waxa ay qorto, shaki la'aan waxaa inuu yani heerkiisa hoos u dhacayo. Waxaad arkaysaa laacibiinta kubadda cagta in micnaha laacibkan hadduu walwalsan yahay, haddii laga yara xanaajiyo, fiiri, haddii laga yara xanaajiyo uu khadka ka baxayo. Yani hadda fiiri Real Madrid, laacibka maanta aan dhihi karno wuu ugu fiican yahay waa Braziligaas Vinicius Junior. Laacibkaas laakiin mushkiladiisa fiiriya waa dhinaca nafsiga. Laacib khatar ah, intaasoo gool dhalin, laakiin way sahlantay in la daandaansado, way sahlantay ajwaa, micnaha jawga ciyaarta in laga bixiyo, micnaha in bannaanka loo diro asagoo meesha joogo. Yani sababta insaanku ma aan keliya lafo ama murqo meel ordaaya, waa yani insaanku waxa koobayn xaaladaas nafsiga ah oo ahamiyad weyn kule waxa aad samaynayso iyo jirkaas. Yani hadda waxaad arkaysay inay lahaayeen shalayto, yani waxa ugu adag ee Real Madrid hor yaalla hadda ma ahan micnaha koox hebel ama ka badisaa, waa sideed ola tacaamushaan laacibkiinan khatarta ah, yani intaasoo gool idiin dhalinayo, yani duulaayo, laakiin ay sahlan tahay in jawga ciyaarta laga bixiyo, micnaha laacib inuu hadda yara daandaansado laga bixiyo. Arrinka cajiibka waa arrinkaas. Laacibiinta hadda fiiri muddo dheer ciyaarayay ee khibradda leh, haddii ay arkaan laacib maalan khatar ah oo yani wax badan ay ka khibrad badan yihiin, yani haddii aad maqas ku qabato dabcan waa lagu cayrin, laakiin waxay isticmaalaan falsafo kaloo ah in ay siday ahaataba hadday yara daandaansadaan laacibkan, ay joogitaankiisa bixiyaan, ama xooga uu yara walwal dareemo ama xooga uu yara xanaaqo, kadibna waa siday rabeen, ciyaartan ayuu ka baxaya. Yani inuu qalad galo, inuu xitaa yani kaar cas qaato, in ciyaartan aan laga cayriyo, inuu waxba keeni waayo ciyaarta. Hadda maanta yani waqtigan aan nool nahay, caqliyadda micnaha dhinaca nafsiga ah, sida uu laacibka u fikirayo, waxaaba la dhihi karaa waxayba ka muhiimsan tahay aslan yani xirfadda uu yaqaano, baaska, goolasha uu dhalinayo, yani waxyaabaha uu samaynayo. Waxaaba la dhihi karaa dhinaca nafsiga ayaa ka muhiimsan. Markaad u fiirsato runtii waa shay cajiiba. Waxaad arkaysaa maalan koox ayaa maanta waxay leedahay ciyaar muhiim ah, 3 maalin kadibna waxay leeyihin ciyaar kaloo muhiim ah. Waxaad arkaysaa inay leeyihiin ciyaarta dambe wax naga galay ma lahan, xitaa kuma fikirayno, waxaana hor yaalla waa xaaladda hadda micnaha ciyaartan haddana hortaale keliya ayaa noqosayso, wax naga galay ma lahan, iskuma mashquulinayno, keliya waxa noo yaallo waa midaan cajiib. Iyo sidoo kale yani waxaad arkaysaa yani isku kalsoonida xaddhaafka iyo inay is ixtiraamaan. Ma arkaysid naadi kubad cag, yani xitaa intaan ixtiraamkan ma ahan micnaha inay ka akhlaaq ahaan wanaagsan, xitaa yani maslaxadooda ayay fiirinayaan. Micnaha ma arkaysid naadi awood leh oo la ciyaaraya naadi ka yar ama leh yani waan ka badinayna, waxay yihiin malahan, waan ku is istaagayna malahan. Hadda fiiri, maalin waxay ciyaarayay, dabcan waad arkayseen talaadii haddaan soo dhaafnay, Real Madrid iyo yani Manchester City, laba falsafo kubad ahaan kala duwan, wax shaqeyn aan isku lahayn. Falsafada Real Madrid, aragtidooda kubadda cagta, micnaha taariikh ayaan leenahay, kan ayaan leenahay, ruuxda funaanadda aan xirannahay, sida laacibka hadduuba funaanadaas xirto ay ka dhigan tahay yani in awood dheeraad la siiyey. Yani haddii aadba Real Madrid u ciyaarayso, waxaa lagaa rabaa awooddaada micnaha inaad laban laabto. Yani annaga Real Madrid ayaan nahay, 14 Champions League ayaan haysanaa. In yani falsafa aad ku tilmaami karta macnaha Real Madrid inay ku leeyihiin waxaan nahay walaalka weyn ee kooxaha kubadda cagta, walaalka weyn ee kooxaha kubadda cagta. Sidaasoo tahay ma maqlaysid ayagoo leh naadigan muxuu yahay, yani weligiis aan hal marna ku guulaysanin lacagta khaliijka, ma ayna dhihin, sababtoo ah waxay ixtiraamayaan falsafadaas kaloo ah naadi yani ilaa hadda yani dabcan hayo waddadii aad ku tilmaami karto, yani Champions League weli kumay guulaysanin, laakiin waa naadi awood leh, waa naadi dhisan, waa naadi laacibiintaas khatarta u ciyaaray. Yani hadda daqiiqadan aan joogno waxaa lagu tilmaami karaa kooxda ugu khatarsan. Saasay tahay kuma ayna kadsoomin ama ma ayna dhihin kan ama kuwan ma ayna dhihin yani Real Madrid maxay. Waxaad arkaysaa yani markay hadlaan sida Pep Guardiola ama Carlo Ancelotti, mid walba inuu leeyahay waan ixtiraamaya falsafadiisa Real Madrid, waan ixtiraamaya Manchester City.
Cajiib. Marka ani jaanibka micnaha yara khuseeya waa dhinacaas in nafsiga, micnaha ahamiyadda xaaladda nafsiga, ahamiyadda xaaladda nafsiga. Mar walbood walwasho, mar walbood iswaasho, mar walbood qayliso, mar walbood isku kalsoonaato, mar walbood dhahdo waan aargoosan, yani adigay kugu soo laaban. Yani hadda fiiriya, waad xasuustaan Maxamed Salaax markii ay Real Madrid sanadkii hadda u dambeeyey Champions League. Dabcan Real Madrid wax badan bay Liverpool baa yani Real Madrid wax badan ka badan jirtay. 2018-ka waa tii kuwii ka qaaday. Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Waxaa noo yaalla xisaabaad aan aniga Real Madrid iskula xisaabtami doono." Yaa marka qof walbo kubadda cagta iyo caqliyadeeda fahansan wuxuu lahaa: "Laa, waa qaladkii ugu weynaa aad gashay, waadna arki doontaa maalinkaad ku fikirta kubad ahaan inaad aargoosanayso, maalinkaad ereyadaas aad soo qorqorto, maalinkaasi kuu dhammaatay." Waana tii dhacday, tii laga badiyey. Marka dhinacaas nafsiga ah, yani xaaladaas mataqaanaa kalsoonida, in mashaakilka inaad isu waasho, mashaakilka inaad dhahdo, yani quwadaada aad ku kalsoonaato, yani waa shay micnaha markaad kubadda cagta fiiriso aad yani darsi ahaan ka qaadan karto. Cajiib runtii. Yani midaas waa midaas kubadda cagta, yani cadkaas dhinacaas falsafada, dhinacaas aragtida, dhinacaas yani maskaxda la xiriirta waa mid cajiiba. Sidoo kale waxyaabaha keenaya in aad yani ka gudubto in sha Allah mashaakilka yani nafsiga ah, ama mashaakil waxaa jeeda, cafwan, mashaakilka micnaha dhibaatada adduunkan ku soo marayso, weligaa ha ciyaarin kaalinta inaad dhibano tahay. Obba, weligaa ha iska dhigin qof la dulmay, qof yani maxay sidaas iigu samaynayaan. Dacfi cajiib ah dareemaysaa. Sidoo kale murugta iyo mashaakilka ayaa kugu sii badanayo. Yani mushkiladda waxaad saaraysaa cid kale, xitaa haddii dadkaas ay sabab u yihiin. Weligaa ha isdhigin kaalinta yacni in aad tahay dhibane. Yani ma ogtahay in fiiriya, murugta waad samayn kartaa, sidoo kale farxadda waad samayn kartaa. Yani hadda haddii mashaakil, mushkilad yar kusoo wajahdo, dhibaato kusoo wajahdo, oo aad qolkaada gasho, albaabkaad soo xirto, xooga wax yara murug muruga aad dhegaysato, yani waad murugoon. Laakiin haddii aad ola tacaamusho kaanu in yani arrinku caadi yahay, mashaakilkan qayb nolosha ka mid ay tahay, waad arkaysa wax badan inay kaa kala fududaadeen. Mushkilada markay kusoo wajahdo, waxaa dabiici ah inaad murugoonayso, waxaa dabiici ah inaad walwalayso, shay dabiici jiddan. Midaas macnaha waa inaad ogaataa. Laakiin sirtu waa sida aad ula tacaamulayso, sidaan soo sheegnay. Micnaha waad murugoonaysaa, yani hadaad murugooto, yani xitaa inaad marmar oydo macquul jiddan. Marka waxaa ula jeedaa, ha iska indhatirin dareenkan dabiiciga Ilaah ku abuuray. Ha isdhihin maxaan u murugaysanay, nin awood le ayaan ahay, qof dumar yani kan ayaan ahay, gabar khatar ayaan ahay, maxaan u murugoonaya? Laa, waa qayb nolosha ka mid ah. Sidoo kale waa tii aan soo yara sheegnay, yani arrinka ugu muhiimsan sida dabaysha oo kale, iska yara indhatirka mushkilad markay dhacdo, sidii weelka hadda kaa lumay aad raadinaysa, markaad iska ilowdo aad helaysay oo kale. Mushkilad yarde bal xoogaa ha yara danta, ha yara qabowda ayada. Yani iska bax, meel iska aad, badda iska aad, iska soo warwareeg. Maxay ahayd, waxaad arkaysaa afkaar badan xitaa inay kugu soo dhacday. Teeda kale waxaad ogaataa arrin muhiim ah: anaga ka bini aadam ahaan waxaan ahay noolayaal wax walba ka badbadiya. Yani hadda waxaa laga yaabaa mushkilad aanan weyneyn in ay kula muuqato, acuudu billah, kaanu adduunka dhan inuu dumaayo. Markaad fiiriso aad dhahdo yaa mushkilad ay hays, laakiin xaqiiqatan ay tahay mid yani yar, mid aanan aad u weyneyn. Marka anaga ka bini aadam ahaan waan ka badbadinaa. Yani waxaana daliil kugu filan waxyaaba laga yaaba inaad u aragtay dhowr sano ka hor mushkilad, yani mushkilad ayna ka dambeynin, noloshaada dhan ay dhulka galayso. Maanta markaad fiiriso waad ku qosli, waxaad is leedahay yani macquul wax yaraa waxaas yarkaan micnaha u arkay musiibadaas aad ku weyn. Tan kale micnaha iyaaka micnaha mashaakil ama dad haddii ka kaala dhexaysa, micnaha dhibaato haddii dad kale kaala dhexayso, waxaad ogaataa in inta badan la sugayo inaad yani khasaarto, inaad isku dhex yaacdo, inaad si xun u dhaqanto. Adiga ahow qofka micnaha ay ku fashilmeen, ama aan dhahno yani wixii ay rabeen, tawaqucii ay wixii ay kaa filayeen aanan noqonin, inaad ama si u murugooto ama yani si u naxdo ama aad si xun u dhaqanto, kadibna ama yani sida laacibiinta hadda loo daandaansado, si laacibkaas loo cayriyo kale, ayaga waxay rabaan lacala ama hadda lagu daandaansado in mushkilad aad lugaha la sii gasho. Weligaana zamankan fiiriya, hadda waxaad ogaataa lacala qof hadduu wax kaala dhexeeyo kale, cay iyo waxyaabahaas inta badan iska ilaali cod inaad u duubto. Iska ilaali micnaha inaad WhatsAppka cod uga duubto kale, yani ama aad xitaa fiiriya caydo ama si Wax waad qiyaasi kartaa middaas waa miday dadka rabaan. Yani kelmadaha waa laga yaabaa cabir ahaan meeshan inay xoogaa iga yara maqan tahay, laakiin waxaan ula jeedaa mar walba oo aad si micnaha aanan xikmadaysnayn aad u dhaqanto, mar walba oo amaad caytanto, mar walba oo aad iswaasho, adigay lid kugu taha. Ciddaasna waxay helaysaa micnaha fursad haddii lacala la dhaa meel waxaa la jooga caalam kale ama hadhow yani xitaa la dhaho micnaha matalan ama maxkamad waxay ahaato ama ayankan, micnaha waxay helayaan wax ay kugu qabtaan. Afkaada kelmad kastood ku hadlayso waxaad ogaataa micnaha in adiga aynay lid kugu yani si aynay micnaha lid kugu noqonin. Tan kale waxaad ogaataa micnaha qaabka ugu sahlan ee mashaakilkan adduunka, macnaha waxaad ogaataa inay dhammaanaysa. Arrinka ugu fiican noloshan adduun macnaha aad ayadoo weli mushkiladaas ay tahay, mushkilad kastoo kusoo marto way dhammaan. Yani hadda maanta haddii yani wax ay gacanta kaa xagtaan, waa laga yaabaa inay ku yidhi dhiigto muddo, adigoona waxba aanan ku samayn, adigoona yani xitaa daaweynin, ayaa waxaad arkaysaa macnaha waqtiga unbaa ku filan, waqtiga unbaa daawo u ah mashaakilka. Inta badan mushkiladaheenna inta badan waxaa daawo u ah waqtiga. Inaad iska ama iska aamusta ama aad dansaasi ka gala, yani waqtiga ayaa daawo u ah. Waxaan xasuustaa qiso mar, qiso maahan, dhacdo isoo martay. Annaga waxaan saddex wiil, waa markii ugu horreysan safar inay ahayd. Waxaan joognay garoonka Abu Dhabi, garoonka cafwan Dubai, Imaaraadka Carabta. Waxaa naga lumay marka baasaboor ayaa naga lumay, maxay ahayd, fiisa ayaanan haysanin, wax unbaase naga aha. Mashaakil waxaan haystay aan caadi ahayn, waan murugaysnayn, dhalinyaro yararba ahayn, waan murugaysnayn. Yani xaaladdan hadda waxay ahayd Allah ku aruuriyo. Annagoo iska daba wareeganayna ayaa isla garoonka waxaan ku aragnay niman jamaaca tabliiq Soomaali ah, tabliiq. Markaasay dheheen, "Casarka ma tukateen?" "May, weli maana tukan." Yani xitaa waqtiga saacadda waxba isaakaana qaldanaa, weli maana tukanin. Waxay dhaheen, waxaan idhi mushkiladaas ayaan haysta, ma cafwan waan kaa dhex galay. Inta aanan salaada aan isku soo hadal qaadin ayaa waxaan idhi mushkiladaas ayaan haysato, dhibaatadaas ayaan haysato. Yani garoonkan weliba 3 maalin ayaan joognay, ma weligana ma garoonkaanan joogaynaa? Waxay dhaheen marka, "Casarka ma tukateen?" Waxaan idhi, Maana tukanin. Ayaga marka nimankaas tabliiqa si waxay u hadlayeen deg kaanu way qoslayeen, walaa mushkilad inayna jirin oo kale. Waxay dhaheen, waxaan wax ay tahay mala, walaa wax ay tahay ma lahan, waa iska xalismaysaa. Kaala ayagu qosqosla. Haddana waadami maskan masjid ku yaala garoonka waan tukanay, masjidkaan ku tukanay. Saantaan usoo baxnay oon garoonka annagoo aan ayaga la taagan yaa waxaan aragnay nin ka mid ah Qadra usoo socnay dabcan, yani Qatar Airways ka socda oo na raadinayo fiisihiini wixiini, yani fiisihii min Dubai ilaa iyo Qatar ayaan haysanay. Markaas qalad ayaa jiray. Markaasuu yiri, wixiina waa diyaar, umuuriina waa la dhameeyey. Yaa, annaga waxaan u aragnay mushkilad weyn oo yani qaasimat dahar ah, macna dhabarka naga jabinayso. Waana arrin yani ilaa hadda ma iloobin. Kulamaa shaygan mataqaana aad shayga mushkilnimaa dhacday, walaa lahu ay qiima, mujarad maxay ahayd adduunkan shay janaax bacuuda. Adduunkan waxaan ku noolnahay garab kaneeco yani qiimaheedu yahay. Marka mushkilad walba kusoo wajahdo waxaad arkaysaa micna inay aad u weyneyn, yani in annaga un aan ka badbadinayno, in anaga un aan ka badbadinayno. Maxaa dhiman? Si fiican. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Insha Allah xalaqaadka soo socdaan isku dayn inaan dheerayno. Intaanu ku eegay mawduucan xalaqadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.